Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamar ahaantana ay ku qalinjabinayeen arday baratay barashada kombiyuutarka iyo luqadda Ingiliishka, ayaa ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Xafladan ayaa ahayd dufcaddii 42aad ee ka qalin bedelada macadka Darwiish. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka macadka, waalidiin, ardaydii qalinjabinaysay iyo marti sharaf kala duwan. Intay munaasabada socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay khudbadooyin kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay maamulaha macadka Darwiish, Macalin Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey inay horey usii wadaan dadaalkooda oo ay halkaasi ku hakin waxbarashadooda.
Sida Ilaahay inoo sheegay, cilmigu waa tiir dhexaadka nolosha aadamaha. Rasuusha Ilaahay, Ilaahay maal uma dardaarmin, laakiin waxaan aragnay in la leeyahay "Qul rabbi sidni cilma", Ilaahay cilmi ii siyaadi inay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa cilmigu wuxuu leeyahay barbilow, laakiin bardhamaad ma leh. Qof kastoo adduunka ku nool oo aadamaha ka mid ah cilmiga meel buu joogaa. Mid kasta oo dunidan ku noola waa arday. Ninka shiikha caalimkaa waa arday, ninka ardayga waa arday, ka marka loo bilaabana waa arday. Macallimiintana waxaa la yihahdaa waa ardayga ardayda ugu fiican. Marka cilmiga waxaad ogaataan inuusan ahayn wax meel ku eg ama meel ku dhammaanaya. Bilow buu leeyahay, laakiin dhammaadkiisa lama oga. Sidaa darteed waxaan inagula talinayaa, nafteena iyo naftiinaba u dardaarmayaa inaan wax baranno.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta oo iyagana goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta arkaan midhodhalkii dadaalkii badnaa ay soo geliyeen ardaydani.
Ardaydii hadda soo qalanjibisay ee maanta aan xafladooda u joognana, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa qalan bedelashada ay qalan bedesheen, himada ay leeyihiin iyo danta gaarkay u socdaan oo ah inay waxbarashadooda sii kordhiyaan, inuu Ilaahay u fududeeyo iyagana. Marka waxbarashada iyo waxbarasho la-aanta waad kala garanaysaan. Ayadihii Qur-aanka masirna ku dhahaya nin wax yaqaano iyo nin aan wax aqoonin. Soomaaligii mahmaadiisa waxay ku leedahay aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Waxbarashada marka heerka aan ka taagannahay markii la fiiriyo dadka qaarkiis iyo sidaan annagu u qabno way kala fog tahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysa ayaa goobta kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii ay waxbarashada soo wadeen, iyagoona isla goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda.
As we know, this world we live is all about internet and technology. And I'm here to suggest you about the technology and what does it work. The internet is an increasingly important part of everyday life for people around the world. But if you have never used the internet before, all of this new information might feel a bit confusing at first.
And what are the different types of the world history? Here are the major branches of the history: political history, social history, economic history, and diplomatic history. Political history, the history of the political systems. Social history, the history of the people and the society.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.